Shiinaha ayaa malaayiin dollar siinaya Afghanistan iyo xukuumadda cusub ee soo dhistay kooxda Daalibaan. Adduun lacageed oo dhan 31 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu Shiinuhu ugu deeqayaa Daalibaan, waana deeq loogu talagalay in wax lagaga qabto xaaladaha ka taagan Afghanistan. Tallaal iyo qalab kale oo lagaga hortegayo fayraska COVID-19 ayaa ka mid a deeqaha uu Shiinuhu gaadhsiinayo Afghanistan. Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ayaa warkan sheegay xilli uu kulan la qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha la jaarka Afghanistan, kana mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Bakistan, Iiraan, Tajikistan, Usbakistan iyo Turkmenistan. Cunto, qalabka jiilaalka iyo deeqo kale ayaa ku jira malaayiinka dollar ee Beijing ay siinayso Daalibaan, sida uu mar kale sheegay Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Daalibaan waxay ku dhawaaqday in xulafadeeda ugu weyni uu noqon doono Shiinaha, oo dalkan dagaaladu saameeyeen dib u dhis ku samayn doona, iyadoo Daalibaan siinaysa awood buuxda oo dalka uu Shiinuhu kaga howlgalo. Shiinuhu wuxuu la wadaagaa xad dhulka ah dalka Afghanistan, waana dal uu istaraatiiji ahaan ka leeyahay dano milatari iyo mid dhaqaaleba. Daalibaan oo xukuumad dhistay ayaa ku dartay xubno liiska madow ee Maraykanka ku jira, taasoo shaki kala dhex dhigaysa Kabul iyo Washington. Daalibaan waxay u baahan tahay taageero dhaqaale oo baaxad leh, mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba. Shiinaha ayaa la filayaa in dhaqaalaha uu ka taageero Afghanistan, balse siyaasadda ayay caqabado badan kala kulmi doonaan Daalibaan fagaarayaasha dunida iyo miisaska lagu jaangooyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka oo reer galbeedku ay awood xoogan ku leeyihiin. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.